Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa xaalada gobolka Shabeellada Hoose, dagaaladii qabaa'ilka ee taagnaa iyo sidoo kale faragelintii dowladda ay dadka kusoo qabatay ilaa iyo haatan ay kuwa kala baadigoobayso. Xildhibaanada kasoo jeeda deegaankaas ama qabaa'ilka degan dadka matalo ayaa waxa ay qabteen dhankooda shirar, waxaana ay sheegeen in dadka qaar deegaanada degan lagu weerarayo hab qabiil, islamarkaana dowladda ay qaab qabiil ahaan dadkaasi u beegsanayso, iyagoo arrinkaa ka digay. Qodobadaas ayaynu eegi doonaa ee kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaa qayb gala Mustaf. Mustaf, soo dhawow. Dowladda tallaabooyin ayay qaaday, sidoo kale xildhibaano ayaa difaacay dadka deegaankaas. Bal maxaa u dambeeyay Shabeellada Hoose iyo dagaal beeleedka halkaas ka taagnaa?
Shukriyaada, mahadsan tahay. Weli gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaa wada ciidamada militariga Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa weli dhulka howdka ay ku yaala gobolkaasi, gaar ahaan ku hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaa ka soconaya baadigoobka raggii dhowaan ay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku xukumtay dilka toogashada iyo kuwii kale iyagana xabsiga lagu xukumay. Xiisadu way isa sii taraysaa. Siyaasiyiin kale oo iyagana markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay markaasi ugu baaqayaan dadka ku nool gobolkaasi, gaar ahaan reerkay matalaan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa ay ugu baaqayaan inay hubka ay qaataan, sidoo kalena isdifaacaan, iyagoona sidoo kale sheegay in lagu soo xadgudbay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow maalmihii lasoo dhaafay shirar isdaba jooga ayuuna sidoo kale uu ku qabanayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maanta mudanayaal kale oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa iyagu waxay qabteen shir jaraa-id. Waxa ay kaga hadleen xaaladda gobolkaasi. Waxa ay sheegeen in dad shacab ah oo isugu jira caruur iyo sidoo kale haweenba la laayay, sidoo kalena aynan marnaba aqbali doonin. Reerka degaahi deegaanadaas ayayna ugu baaqeen in ay markaasi ay naftooda iyo deegaankooduba ay difaaceen sida ay difaacaan, si ay hadalka ay markaasi u dhigeen mudanayaashan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shukriye, weli xaaladdu waa mid aada u cakiran. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxa ay markaasi weli ay ku raad joogtaa raggii markaasi ay maxkamaddu ay xukuntay. Ciidamo kaloo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa iyagana halkaasi la geeyay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale xildhibaanada kale ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee matala qeybo kamid a reerka dagaalka ku jiraahe waxa ay markaasi ay shirkooda jaraa-id ay si gaar ah ay ugu eedeeyeen sargaal lagu magacaabo Axmed Gaashaan, oo ay ku tilmaameen in uu yahay nin markaasi argoos u socda, sidoo kalena dadka shacabka ay halkaasi ka sugan xasuuqa u geysanaya, sida ay xildhibaanadan ay hadalka u dhigeen. Waxa ay sheegeen inaanan marnaba laysaga aqbali doonin xukunkii maxkamaddu ay ridayna ay ahaayeen mid cadaalad darra ah. Waxaa si aada baraha bulshada u qabsaday nin lagu magacaabo Duqow, kaas oo maxkamaddu ay horeyba ugu xukuntay dil toogasho ah. Waxa uu Duqow baraha bulshada uu kusoo bandhigayay muuqaalo kala duwan, isagoona sidoo kale sheegayay in uu sii dagaalami doono. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay in Duqow uusan weligiis uusan dagaalamin. Waxa uu sheegay inuu yahay nin youtuber ah oo YouTube isticmaalo, balse aanan shaqo ku lahayn arrintan dagaalka. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in ciidamada macawisleyda ee ku sugan aagaasi inuusan weligiis uusan ka mid noqonin, sidoo kalena muuqaalada uu soo duuduubayay uu doonayo oo keliya inuu baraha bulshada uu ku kala kacsado, sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Marka waxaa muuqanayso in weli xasraddu ay tahay mid aada u adag oo ay xiisadu ay taagan tahay. Koonfur Galbeed iyadana arrintan waa ay ka hadashay. Wasiirka amniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa isagana waxa uu ka dalbaday dowladda dhexe ee Soomaaliya in xasaanadka xayuubin lagu sameeyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, loona soo gacangeliyo si loo maxkamadeeyo. Waxa uu sheegay in xildhibaankaasi uu isaga uu yahay shaqsiga colaadda ka hurinaya inta udhexeysa Wallaweyn iyo Yaaq Bariweyne oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu wasiirku uu sheegay in ay hayaan cadeymo ku filan oo la xiriirta tacadiga oo ay markaasi ay geysanayaan reerkan oo la hubeynayo, siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu dhinaca kalena ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya in xildhibaanka la soo gacangeliyo.
Waayahay Mustaf, deegaankaas xaaladiisa waxaa la ogaa dagaaladii xumaa ee ka dhacay. Dowladda waxay ku raad joogtaa dadkii la sheegay inay ka dambeeyeen ninkii odaga ahaa ee la dilay ee la gubay. Waa la xukumay qaar iyagoo maqanayaal ah. Haddii dadkaas aan gacanta lagu soo dhigin oo la toogan, maxaa ka dhalan karaa? Dadka uu ka dhashay ninka odaga ah ee la gubayna iyaga dhankooda wax dhaqdhaqaaqa ma sameynayaan ilaa hadda?
Shukri, ninka dhowaan la gubay oo ay markaasi ay dadku ay gubeen qeybo ka mid ah hilidiisii ayayna maxkamaddu ay ku xukuntay dilka toogashada ah. Ilaa dhowr qofood oo ka mid ah ayaana sidoo kale la xukumay. Dadkan la xukumay ayayna sidoo kaleeto siyaasiyiinta matalahi waxa ay sheegeen inay cadaalad darro ay tirsanayaan. Waxa ay si gaar ah ay eedeymo kala duwan ay ugu jeediyeen maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ku tilmaameen inuu yahay maamulka inta ugu badan colaadda ka hurinaya gobolka Shabeellada Hoose. Waxay sheegeen in aagaga Yaaqbariweyne iyo sidoo kaleeto Wallaweyn ay xasradu ay ka taagan tahay, sidoo kalena weli ay tahay xaaladdu mid aada u adag. Ciidamada militariga Soomaaliya iyagu waxay wadaan howlgallo kala duwan oo isdaba joog ah oo ay ku doonayaan in ay raggani ay markaasi ay kusoo qabtaan, inkastoo maalin ka hor inta udhexeysa Yaaqbariweyne iyo degmada Wanlaweyn ay ku wada dagaalameen ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamo maleeshiyaad ahaa. Shukriya, weerar dhabagal ayaana sidoo kale waxaa lagu qaaday ciidamadan militariga ah, waxaana sidoo kale ku qaaday maleeshiyaadkan, waxaana taasi la tilmaamay in ay ka dhasheen khasaare kala duwan, inkastoo aanan si toos ah aanan loo shaacinin. Marka weli xaaladdu waa mid aada u adag. Dadka qaarkood waxay leeyihiin in dowladda federaalka Soomaaliya xukunkii ay maxkamaddu riday in ay ahayd in markii hore laga fiirsado, aanan lagu degdegin raggaas in lasoo qabto, ugu horeyn maxkamadda la keeno, la dhegeysto, kadibna ay maxkamaddu ay xukun ay rido ayay ahayd ayaa laleeyahay. Laakiin raggan oo dhulka howdkaa ku maqan oo aanan lasoo gacan gelin in la xukumo ayayna sidoo kale dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in ay ahayd qalad weyn.
Waa mahadsantahay Mustafa. Falanqeyntan ee caawa, daawadayaal, waa inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.